Isbuucan South Africa dabcan laba dhacdo oo la yaab leh ayaa ka dhacay dabcan oo aad ama kaagiyaan fariir ugu noqday Soomaalida. Gobolka KwaZulu Natal, magaalada Durban, waxaa ka dhacay laba wiil oo Soomaali ayaa isku dilay. Wiil ayaa la dilay, Guuleed Mooge ayaa lagu magacaabi jiray. Wiilkan ayaa la sheegay wiil ay dukaan isla lahaayeen sida la sheegay, balse markii hore la sheegay inay isla shaqaynayeen ayaa midi ku dilay. Isbitaalka ayuuna ku dhintay markii dambe, waana la aasay, Allahu naxariisto. Sidoo kale wadaad kale oo Xaaji Cabdiraxmaan lagu magacaabay ayaa isna la afduubay oo gobolka Eastern Cape lagu afduubay. Waana markii ugu horreysay dabcan, inkastoo gobolkaasi aanan laga aqoon lacagaha leejada ee la qaado, ayaa waxaa la isweydiinayaa inay tuugo dabcan ka dambeysay afduubkiisa, welina nolol iyo geeri lagu leeyahay. Arrimahan ayaa inta badan kusoo noqnoqda Soomaalida, gaar ahaan kuwa afduubka iyo kuwa inay Soomaalidu ayaga dhib isku geystaan, walow la tilmaamo Soomaalidu inta badan inay ayagu dhibka isku geystaan. Arrintan waxay imaaneysaa xilli maalmihii ugu dambeeyay tuugada gobolada dalka Koonfur Afrika ee leeja raadiska ama lacagda extortionka raadinaysa ay aada usoo badanayeen, walow gobolka hadda uu ka dhacay arrintani aysan ku badnayn ama labada gobolba oo arrimahan kala duwan ay ka dhaceenba aysan ku badnayn.